2024 waxaa ii qorshaysan hamigeyga oo ah inaa gabadhan oo isjecelnahay anoo yar jecelkan oo soo bilaa inaan 2024 isguursano.
Ubad iyo awlaad fiican oo qurux badan oo ani aabay dhaho ayaa rajeynaa.
Ii qorshaysan, maasha Allah, inaan reer yeeshto, maasha Allah, ilmihii aan camal inay naqdaan ma rabi.
Waxaan rajeynaya inuu 2024 inuu qaato sanad sanadka wanaagsan.
Sanadka 2023-da ayaa sii dhammaanaya iyadoo aan lahayn riyooyin badan oo rumayn u baahnaa. Laga yaabee qaar ka mida riyooyinkaasi in ay noo qabsoomeen, halka qaar ka midana ay rumayn inaga sugayaan. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka Astaan TV la dhex qaadi doonaa, inagoo weydiin doonaa riyooyinkooda sanadka 2024-ta ay doonayaan inay hirgeliyaan.
Sanadkani curtuu samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi.
2024 waxaa ii qorsheysan inaan noqdo fasalka toddobaad. Hamigayga u weyn waa fasalka toddobaad. Waxaan rajeynaya inuu 2024 inuu qaato sanad sanadka wanaagsan.
2024 waxaa ii qorshaysan hamigeyga oo ah inaa gabadhan oo isjecelnahay anoo yar oo dugsiley ah iyo iskuuley deris aan ahayn. Marka hadda waxaa jecelkan wuxuu maraa bar dhexe, inaa isguursanaya jecelnahay 2024.
Taaganahay in aan wax badan aan ka bedelo oo meel sare aan gaaro, aan wax qabsado, aan shaqaysto oo dee qof muuqato wax qabsato, isku filnaata aan noqdo oo meel aan ka soo jeesto oo weliba lawada arkaayo oo muuqataan jeclahay, insha Allah, sida hamigeyga eh 2024-ta.
Sanadkan 2024 howlo badan baa yaala, haddii Ilaahayga awoodale uu yidhaahdo. Kuwo dalka gudihiisa laga rabiyo, kuwo dibaddiisa laga rabiyo, kuwo la sheegi kara iyo kuwo qarsoodiya iyo kuwo badan ba waan maaganaha, haddii Allah awoodale uu yidhaahdo. Waana rajaynayaa in badan oo ka mid ah inay ii hirgalaan si ka duwan sanadkii 2023.
2024-ta waxaa ii qorshaysan levelka hadda aan taaganahay meel ka saraysan aan tago, maasha Allah. Teeda kalena waxyaaba badanaa jira oo maskaxdeeda aan ku haminooy oo ah maadaama majaajilistaha Soomaaliyeed aan ahay, ninkii ugu horeeya majaajilista oo diyaar inuu wado rabo aan jeclahay, laakiin ilaa dadkaa macnaha ka khusulsiino ama dadaalino waa mogtahay. Beri waxaan rabaa maadaama markii oo macnaha run ahaantii hamiga ani hadda aan leeyahay inaan diyaar abo dadka diyaaradda ii saaran cabsi cabsi iyo waxyaabahaas dhan u rabo. Anoo wadaan rabaa dadkaas dhawaqeyga inay gadaal dadka iga dambe inay maqlaan, inaan ka khusulsiiyo.
Waxaa jeclahay inuu sanadkan ii qarsoomo, inaa hadaf badan aan leeyahay waxbarashada aan ka gaaro, labo inaan shaqo helo, inaan guursado, inaan riyo fiican. Buuggii hore sanadka ii dhamaado, waxaan rajeynaya sanadkan mid farxad leh inuu ii noqon doono oo ubad iyo awlaad fiican oo qurux badan oo ani aabay dhaho ayaa rajeynaa. Qorshayaal badanaa lahay, hami badanaa lahay, riyooyin badanaa lahay, waa ii qarsoomi waayeen, laakiin waxaa rajeynaa sanadkan midka khayr badan oo khayrkiisa wato inuu Ilaahay noogu dhigo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sanadka cusub oo dhalan doono. Waxaan leeyahay sanad kheyr qabo oo balaadadiisa iyo bashbashiisa wato inuu Ilaah noogu dhigo. Wallahi haddii hiigsi dad lahaayo ama wax mustaqbal haddii lahaayana, waxyaalo badan oo si qorsho badan waa jiraan. Hadda kii lasoo dhaafoo kale guuri waxaasaa rabay, Ilaah ii suurtageliyey. Kan waxaan rajeynayaa inuu kheyrkiisa wato.